Dullinimo reer Nuurkan hadda aad sheegayso, heedhade kii basaasaya adigu ahaa si aad u baabiisana magaalada Dila iyo dadkeegii la waayey. Danta hadda aad u socotana wax kale maaha, anaa sheegaya. Dhegooyna ragga la idhaahdo Gadabursigayna dhegaysanayo, dhegihiina fura. Ani siyaasad iyo munaafaqad la igama sheekeeyo. Dan reer Nuur ma wadid. Anuu reer Nuur waxba kama sheegayo, waayo waa nimanaan berri ogahay inaan wada dhimanayno, wadana dhaawacmayno. Laakiin adiga waxaan ogahay inaanad Oromada iga xigin. Anaa runta kuu sheegaya. Nin Saylici la idhaahdo 4tii sannadood gobolka Gadabursi aan dulayna intaad tidhahdeen, Saajin nin la idhaayo reerkiina Jibriil Yunus la soo kaxiyey. 4 sannadood buu Muuse Biixi siduu ahaa gobolka macal ugaaska Gadabursi, xataa dadka taageersan ee intayada Awdal State ee Gadabursi nuun sharafta yeesha kasakowba, xataa ugaaskiibaad saami qaybsiya wixii markii laga hadlay weydii taad dhigteen la ogaa. Muuse Biixina iyo Isaaquna raggii ay idigoo kale ay ku shaqaysanayeen ninka la idhahdo Saajin ayay ku duleeyeen Gadabursi. 4 sannadood baa sidii la ahaa. Faq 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 faankiina laga fadhiyi waayey. Saylici baan sidan yeelnay, waan afduubnay. Maanta waxaad u socotaan aad iska soo dhaadhiciseen waa loogyahay. Waxba reer Nuurkan had ku xoqanin, anaa runta ku sheegay. Danta dhaneed macal adigaa siintiyood London uga tegtay aad u niikinaysa wax kale maaha. Codadkiinii, whatsappyadiinii, wixii oo dhan baan haynaa. Ninka reer Nuure Maxamed Cali la idhaayo xataa SNMta maanta Hargeysa ku xiga inaad Saylici oo kale ka dhigtaan ood Gadabuursi dulaysaan, uu magacuyaal noqdo, uu waqtigiisa saa ku dhammaysto 4ta sane u hadhay, sidii aad jaaniskii aad Saylici u hesheen 4tii sane u dambeeyey heedhade eed Gadabuursi u baabiseen, eed Goryacawl xafiis ugaaska xabadda ugula dhacdeen ayaad qorshaysateen. Reer Nuur laakiin wuu ini fahansan yahay, Gadabuursina wuu ini ogyahay, waana loo dusiyey shaxda dhan aad u soo yaacdeen hadda. Ama suldaan noqo ama adiga noqo, 14 sanaad qeylaysa waryaa. Waxaad iska dhigaysaan rag reer Nuur u socda oo tol ay yihiin munaafiqiin. 90kiina inagaa baabiyo ragga Gadabuursoo dhan, walaa Dhegaweynaha walaa reer Nuur. Raggii dagaalamaya 2 san iyo 8 bilood Isaaq meel saaray ee Xarshin iyo Dulcad iyo Daroor ku ururiya Kaama Bokor, raggii dhabarka ka jariya yidhi foostooyinka biyahay guryaha hor dhigtaan aan u samayno ee Xabashiya usoo raacay SNM iniga waryaa. Maantana waxaad isku soo raacdeen inaad tidhahdaan wasiir baan helaynaayo inaan sidii Saajin oo kaleo reer Axmeda gobolka hala keeno oo wasiir ha laga dhigo oo Maxamed Calina aan ka dhigno Nagaasa Gidhaadha magacuyaal sidii Saylici 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Shaxda aad u socotaan iyo ciddaad duulimaad ku tihiin, dangada Bursi kama shaqaynaysaan, makaahilnimo kama shaqaynaysaan, reer Nuur kama shaqaynaysaan, Maxamed Cali baa u socotaan. Wax walba waa loogyahay, soo maa? Reerkan suldaan maan cayn baa tidhi, maxaad reebatay? U duwan yahay hadalkaagu. Anaa ku leh gobonnimo iyo sharaf igu gaadhi maysid aniga. Anuu nin Samaroonaan ahay, nin Habar Cafaanaan ahay, nin Subeer Samaroonaan ahay, nin Maxamed Subeer oo Dhegaweynaan ahay, soo maa? Jibriil Yoonis baan ahay, Makaahil baan ahay. Maxaa lagu waayey Subeer Samaroon? Waa kii bari degmada Lughayo ilaa ta galbeed ee Saylaca ka dagaalamaya ilaa hadda joogaane. Xaggaad ku maqan tahay? Dhalool yahay dhalooshu dhidigii markay
Igu xidh Deeriyo, igu xidh, igu xidh shantayda.
Ka fogow, ka fogow. Muudka ii gala labadiinuba.
Igu xidh.
Muudka ii gala ragga doorkiyo.
De Marka de isagaa ku horta markaygaan qaata kadib aad waxaad dhigaysa aad ka dhigin.
Inaar mayane, adaa ku horreeyey ragga doorka.
Walla isagaa walla isagaa ku horreeyay jawaabaan.
Hadalka maya hadalka Eeg, dood siyaasadeed markaad ka hadashay, isna dood siyaasadeed buu ka hadlay, adaa hadalka
Hadalka adigaa ku horreeyay anigu adigaan kaa daba tegey hore ahoy.
Hadalka isagaa ku horreeya, Faysal oo ila hadlay iga daba qaatay ninkani moogta.
Hadalka adigaa ku horreeyey, malaa isma dhegaysatide.
Ii kaadiya seefta, ii kaadiya.
Galool baa la hadlayay, isagaa hadalka ku horreeyey. Adiga laga soo galay, anigu waan soo noqonaya wallah.
Inaad ii kaadiya. May, ii kaadiya, ii
Isagaa iga daba qaatay.
Berri 40 shaqo leey.
Horta ii kaadiya. Aniga Eeg, aniga meesha hayay inaad ere ii kaadiya.
Haddana yeelka. Maalin waa iska adkaysan kara, waa Jimce.
Hay seefta, muudka ii gal, inaad muudka ii gal, inaad ragga doorkii oo eeg, dood siyaasadeed baa socotay. Doodii adigu markaad qaato, isna doodiisii qaatay, adaa ku soo noqday hadalka. Inaan sii gudbinay ahayd moogta. Hadalkii aad ka daba qaadatay buu kaaga jawaabayay. Saasay markaa ahayd. Iminkana
Inaad arrimahayna ku soco, bal waxaad rabtid ka dhigo kuma haysaas.
Haa, iminkana insha Allahu tacaala dee aayar uun la iskama hadlo oo dee yaa waxaas ma socotee. Bahashu waxay isku bedelaysaa coins, cirkay galaysaa.
Wareedha inaad erkoyniska iga daa, anuu nin lacag u baahan mayhiye, waa habeen dheed baan kuu sheegay. Wallaahi Bilaahi koorta.
Maya. Maya, baahi maaha seeftoy, seeftoy, baahi maaha.
Wallaahi uma baahni inaad waar anigii baa bangigayga buuxa.
Ii kaadi inaad
Wallaahi bilaahi uma baahni inaad Waxaa dhaqan uma lihiin meelan dawarsiga casraysan nagu sawir.
Ma Inaad dawarsi maaha, ii kaadi inaad eg dood siyaasiya oo bilaa turxaana oo inaad qaadataan maba TikTok bilaash la iskulama hadlo, ama u baahnow ama ha u baahnaanin. Go'aankuna waxaa iskale ninka qolkaadaa iskale. Waxaan idinku xidhayaa 40 minutes, ma 30 minute baan ka dhigayaa, 30 minute. Waa dood siyaasiya, hooyadaa wasiya aabbaha was kuma jirto. Waay, 29 halkaasay uga bilaabantay ragga doorkii, ninkaasna way u bilaabantay seconds 4 second bay kala dambeeyaan.
Beriyo may maqlaysaa? Beriyo may maqlaysaa?
Ha, Khadar, aan yar dhameeyo kelmadda.
Maya dee.
30 30 dee yar suginaad kelmadda aan yar dhameeyo, Khadaro, waan ku siinaya, waad hadli.
Ma go'aanka degdegaaye aad
30 Yara sugda inaad aan yar dhameeyo horta.
ku xidhayso horta yarkaadi.
Horta aan yar dhameeyo, inaad aan yar dhameeyo. 30 minutes iyo 100,000 oo coin. Haddii 100,000 30 minutes kaa ka hor aad gaadhaan, kii sarreeya ayay noqonaysaa. Kolba kii sarreeyana wuu hadlayaa. Xisaabtu halkaasay ku go'an tahay. Waxaad joogtaan Villa Saylac. Villa Saylac baa arrinkaana go'aamisay. Waaya Khadarow, nimankaa kaa soo horreeyey ma siiyaa mise wada yar hadli?
Maya, aniga laba kelmadood baad isiinaysaa.
Waay, ku soconaad.
Waa Khadar oo calaacalka iska daayo, in adeerkaa garab istaaga, adeer baashu way bilaabantay. Ka bax adeerow. Siida waryaa, annagaa haysana, siida.
Garwadhilo.
Siida.
Yarkaadi, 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 garwadhilo. Dee maya, haddana xisaabo kale.
Qolka ma laga tegayaa markaa?
Dee markaa doorkiyo
Waaya, Khadar.
In adeerkaa
adigu hadli karin kor baad saaran tahay.
Gaarka wuxuu qorayaa in adeerkaa.
Ayaa ii dhegeyso.
Muudka ka gal.
Muudka.
Iyo dhegeyso.
Khadarow, muudka ka gal, waa loo diray.
Khadarow, Khadarow, mudka waa
Dee wax ka sababa dee waxan waa fashiluye maalisyar maqalna landeeryaal.
Maya, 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 Khadar.
Waxaan waa iska malaya, laba kelmadood baan odhanayaa, haddaydan iska waraaqanaysaan dee isku celceshada.
Inaadeer maya, inaadeer maya, waad hadli laba kelmadood iyo kelmado badan waad qaadanay.
Isku celceshada, isku celceshada haddaba waaye, isku celceshada.
Mood, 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 mood.
Muudka gal, Garwaadhilo, muudka gal, muudka gal, Garwaadhilo. Ha, seefta ku soco.
Okay, waxaan inala hadlayaa waxa weeye waa dhidigii Gadabursiga ee noo faanaya annaga. Ragga dabadooda la ilaaliyo wey, hareeraha ragga ka degan dhiigoogay ku tafiirmaan. Wax lugooyo iyo hagardaamo iyo dibindaabyo aan ahayn Gadabursi kama dhaxlaan. Maalin alla maalinta Gadabuursi ay dhinac isku raacaan ee la yidhaahdo wallaahi wakaa nuurkii iyo dayixii Gadabuursi soo baxay ayaa la adeegsadaa. Kondob wey, marka lagu biyo baxee laga dhammaystana waa la tuuraa, waa la iska siibaa. Maanta Gadabuursi dal iyo dibad markay isku toostay, xataa ragga reer Nuur ee sharafta leh heedhade, haddii ayna nimankaa reer Nuur maanta joogin, xataa dhaqdhaqaaqa Gadabuursiga iyo hillaaca baxaya lama arkeen. Waryaa ayaa lasoo fikiray oo Isaaqintiyo qof qol hoosta ka soo xidheen ayaaba yidhaahdeen wareedha sidaynu yeelnaa, yaa ummaddan inoo dullayn kara? Wixii bay soo heleen Jibriil la odhan jiray oo ahaa sanadkii 91-kii iyo 88-kii intii u dhaxaysay. Gadabuursi markay Isaaq meel iska saareen nimankii SNM, heedhade, kuwii loo adeegsaday godka maanta Gadabuursi ku jiraanna ku riday, heedhade, ayaabaa la soo helay. Waa kuwan yaacaya dal iyo dibad iskaga yimid. Danta keliya laga leeyahay waa in Gadabuursi lagu duleeyo, laakiin Gadabuursi tii kuwii kii maaha. Gadabuursi maanta duniduna way isbeddeshay. Dadka qaar baa u fahansan in adduunyadu tii tahay. Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa la dhegaysan jiray, joornaal Xidigta Octoobar. Anu dadka taariikha aadka u akhriyaan ay moogta odayadu hadday heleena dad la dhegala'aa wixii loo sheegay maaha. Adduunku waa casri baa lagu jiraa niyow, village tuulo yar baa la wada joogaa, digital xilliga aynu ku jirnaa wey. Waa adiga arkaya toddobada qaaradood iyo jasiiradahooga aynu iska maqlayno innigaan isoqoon. Lama qaldi karo, danta la idiin watana waa la ogyahay. Maanta Gadabuursi maanta inuu xataa kuwa Somalilandta taageersan iyo kuwa kaleba Ilaa ama Gadabuursi waxa uu helo uu ka rabo xataa inta Somalilandta taageersan iyo kuwa yaga Awdal Isteedeen inaan ummadda Soomaaliyeed jidka ay qaatay qaadaan raba, siday Soomaali u tashatay inay u tashadaan raba, dhaqaalaha gobolkooga iyo deegaankay leeyihiin uga soo baxa.
Ahey, war Makaahilow, afka u fura ninka.
Leedhade uga soo baxa waryaa. Wixii ay ka helaan iyo sanduuqa Soomaalida wixii ugu soo dhaca yaade ha iga dhex gelide waryaa hoy.
Makaahilow, ninka afka u fura iyo kuway abtiga u yihiinow. Ama waan u yar hadlayaa.
Hadday afka u furayaan oo waa u hadlayso dee waa arkayaani, soo ma arkayaan? Heerdhe waxa weeye ragga yagaa raba in Gadabuursi lagu bireeyaa nimankan loo keensaday meeshan iyo oo lagu gowraco. Waxaan loo keenay wax kale maaha, isku daba yaacayaan gebigoog. Hargeysa waxaan mar boqol ay ugu shirayaan ay Boorama uga tegeen wax kale maaha. Dayaxa iyo iftiinka kaaha Gadabuursiga iyo kulka soo baxaya Gadabuursi loo adeegsanaya. 91-kiina iyagaa la adeegsaday. Waad aragtay fiidiyoyada duuban ay ka hadlayaan odayadii hore, Idris Faarax Idris Diriye, odaygii reer Maxamed ee BBC ka shaqayn jiray. Tallan iyagu adiga arkay, waar god haynagu ridina, war qabiil buu Ilaahay naga dhigay, war raggan waynu ishaynaa. Dadka deriskiina Soomaalidu damac baa ka dhaxeeya, oo dal baa la isku damcaya, oo dhaqaalaa la isku damcaya, oo waa la isturkinaya, oo siyaasad baa la isgumaynaya. War ilma adeerayaal hayna gumaynina. Waa laga kari waaya, soo maa?
War Makaahiil iyo reer Somalilandow, afka u fura ninka.
Tay dambar
Haa.
Ma ilaa reer Somaliland baad ugu gurmanaysaa?
War Deere deere ma Yarkan waad la baxsato, afduubun bad afka igu gelisa, ma garatay?
Waa taariikh. Waa taariikh. Waa taariikh.
Ya.
Ma abtukaadi waan kuu
La waa taariikh.
Mayana.
hadlayaa macal kuwa
Mayana.
Alidooro Alidooro u dira dee, idigu idin hadlaya waa kondomyada aad soo iibsateen aad ka keensateen.
Mayana. Mayana. Mayana xitaa habar cafaanimadiisii ma aaminsano Gadabuursiyoodaasoo hayaa moogta.
Waayo niman Makaahiil ah wuxuu diraya muudhka ka gal.
Anigu aniga Gadabuursinimada inaan nin Gadabuursahay waa laygu koriyaa. Miskiin baa tahay.
Gadabuursiyoodaas.
Adna xiqdi baa lagugu koriyaa, calool xumo.
Ay bulbuye.
Reerka deriskaaga lacagtayda ay igula dhuuqin dee ragga doorkiyow.
Ragga doorkii muudhka ka gal.
Gadabuursiyoodaasoo hayaa xitaa mataqaanaa baalka kula jira, ma garatay?
Waaye muudhka ka gal, waaye muudhka ka gal, muudhka ka gal.
Ya. Habar cafaanimadiisiibu xitaa aamini waaye. War nin makaana habar cafaantaada fulu baan miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Waaye muudhka ka gal, waaye muudhka ka gal, minute buu ku siiyey.
Dhageyso. Waqti baan ku siiyey anugu inaad ergada bursimada wallahi runtaa kuu sheegay, anigu waa laygu koriyaa inaan sharaftayada difaaca laygu koriyey. Haddaad dhalasho doonaysana anu waan kuu sheegay, anugu waxaan ku idhi nin Habar Cafaa Gadabuursi baan ahay, kama tegayo. Nin Habar Cafaanaan ahay, Subeer Samaroon baan ahay, nin Maxamed Subeer Samaroonaan ahay oo dhegaweynaha naanaystaasay dadku garanayaan. Kaa sharaf badni, kaa raganimo badni, kaa geesisani, kaa codkarsani, soo maad garan? Dhalool baa tahay Isaaq adeegsado. Habar Cafaan dhaqaalaha magaalada Boorama iyadaa le waryaa. Hargeysadan rufyaanka aad u tahay dhaqaalaha dhex yaallana iyadaa le waryaa. Dhegaweyne keliya 70 ganacsi meelaha kule oo supermarket iyo tukan idaacadda ilaa xera awr oo dhan dhegaweynaa le waryaa. Ma beenba? Waa la wada ma Janeefa, Johannesburg baan ka sheekeynaya. Kaa dhaqaalo badan oo kaa hanti badan hubbaad iibsan kari weydaan, wax kale iska daaya. Markii Gadabuursi lasoo weeraray hadde haye mata haddaan maanta ku weydiiyo xataa abaabulkeyga iyo qorshaheygii kuma jirtaan. Haddaan ku idhaahdo kaarad qoriga aakaha imisaa la siiyaayo, faaruqa kaaradda keliya ku taagan tahay imisaa la siiyaa, booshka lixda xabadood ee inaan ku xidho ee shanta lixda kaaradood uu gelinayo imisaa la siiyaa, imisaa lagu tolaa, ma garanaysaan sababtaa. Laakiin anigu waan ka shaqaynay haye. Sababtaa marka aad nin tahay baad waxaan diyaar u noqon kartaa eed rag doonaysa inaad iska celiso futadaada inaan ilaalinaan. Marka anagu sababta aanad u garanayn waa taas, diyaarba uma tihidba inaad wax iska celiso. Laakiin markaada nin Habar Cafaana la hadlayso oo kaa laandheeraysan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa karti badan oo shalay markuu Ciise soo doobiyey magaalada Diri Dhaba hareeraha intiyu gendaha Ciisuhu iska soo fadhiisteen, ugaaskoogii Mustafana sidaa u soo hadlay, dalka ka dhaxeeya dhulka Ciise magaalada Bulaxaar iyo Xariirad waddanka ka dhexeeya waa dhul Ciise, Ciisow kac hal naaskeed ninkii gaadhi karow markuu yidhi, ragga gusafka ka geliya Habar Cafaan warya miskiinyo hubka soo laadlaadsaday. Xaggeed joogtay dhidigii oo dhidigiiyo maanta la nabad qabo xoogga weyne? Xaggeed ku maqan tahay? Ileen dagaalkii ma dhammaane oo maanta ugu dambaysa waa tan SNM taadu neekinaysaa garbadada ragga keentaye ee la iskugu yeedhay raggii deegaanka oo dhan la yidhi hubkiina soo urursadee. Xaggeed ku maqan tahay? Dhalool yahay dhalooshu dhashay.
Waa reer Nuurow, dagaalka gala.
Makaahilow dagaalka gala, Somalilanay dagaalka gala, ninka taliya taageero.
Marka Habar Cafaan Ilaahay kaa fadil, kaa karti badan, kaa codkarsan, kaa dhaqaalo badan, laakiin xintan iyo xaasid Habar Cafaan cudur la yidhaah iduu idin hayo waan ognahay. Annagaa kor iniga baxno, iniga laandheerayna. Waxa maanta la idiin keensanay dagaal Habar Cafaan ma aha, dagaal Gadabuursi oo dhan iftiinka u soo baxay. Waayo Isaaq way arkayaan Gadabuursi inuu ka guuray. Da'yar, wiil iyo gabadhba, dal iyo dibad, meel kastoo la joogo in lagu dhaqaaqo lagu soo jeestay. Sheekhii muxuu yidhi? Laba labo Samaryaankii kaasii jeeday kugu soo jeestay, in lagu soo jeestay eesana way arkayaan. Yaan adeegsanaa marka kondhobyadeennii inoo doona 90-kii aan adeegsanay inoo soo maydha oo dhaska inooga duuliya oo ahaa Jibriil Yonis. Waa la idinsoo ururiya soo maa? Futadaa guslayniga gelinaya niyo annagaa idinla hadda kaa hubadni, kaa dhaqaale badni, kaa geesisani. Hay afka laynaga kaajaya. Maxaad samayn kartaan? Faq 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 faq. Boorama, Boorama sowna wada joogna. Boorama, Boorama halkee ku taalla waryaa? Boorama tan la wada jooga mayna hayn, 4 cisho mayna hadhay. Habar Cafaan iyo raggan aad ka sheekaynaya Maxamed Casaani, wallaahi bilaahi tallaahi heedhadee Ismaaciil Cumar Gelle ragga ii doona uu yidhi weeye. Soo madaxweynaha Jabuuti maaha nin saamayn kula oday weyne maa dhowr iyo 80 jira. Mar hadduu doorashadii helay Ciisiyo Gadabuursi Waa in nabadgelyadoodii laga shaqeeyo oo la doono dadkii leensinaba loo kala maarmi maaye.
War ragga doorkii afka ha loo furo.
Ragga isdila ee xininyahooga seefta bannaanka la yidhaahdo ee sidaa galka seefta ugala baxa la raadiyaa oo la dawaraa. Haye, xataa suldaankaagani markuu u tagay, uu Diri Dhaba ka tagu tareenka raacay, maxaa lagu soo yidhi? Waxba ma goysid baa lagu yidhi, reerkaagana looma baane. Habar Cafaaniya Maxacasaa laga hadlayaa wixii nabadgelye iyo hadday Ciisiyo Gadabursi la is hor fadhiisinayo oo la wada noolaanayo oo maalinta waqtigeega ay gaadho. Sababtoo ah ragga isku badheedhay baa dee la wada hadashiyaa. Haye, cunto kareeyaasha cidna dunida wax ma weydiisaniyo. Adduunkan fule waxba kama taro. Dunidan ragga badheedhaa wax la weydiiyaa, la dhegaysta. Horyaa dhalool yahay gashaantidii. Haye, reerkan Habar Cafaanaad ku dabaqdeed cuqdadu gebigoogu
Makaahilow idinme Makadoorow idinme.
Dhuuxa waxa kaga jira cudur Habar Cafaan la yidhaahdo.
Raggii Somalilaanow ninka afka u fura.
Cudur Habar Cafaan la yidhaahdo ayaa lafaha iyo dhuuxaba jebiyey raggan. Laakiin hadda kadib wallaahi fartaad qortaan baa laydinla qoraya. Hadda kadib wax kasta ood ku tallaabsataan baa laydinla dhaqaajinaya. Bal cidda aad ka kartiya raganimo badantihiin, aad ka afweyntihiin ha la ogaado. Soo maad garan? Marka wax alla wax anugu maba garanayo Gadabursiga faa'iide aad u leedihiin. Haddaad faa'iido u leedihiin, suldaankaaga 14 sano meeraysanay aad u dagaalami lahayd niyo. Shir baad qabanayse kii oo safaaradda Shiinaha ku jiray ood lahayd nima matele. Miyaan anigoo Subeer Samaroon Suldaan Dhawal odhan damiirkaygu ima siiyeene? Wallahi inaanu isiiyeen oo bilaahi inaanu isiiyeen. Haye, adna waa ku kan markaasaad nin ismoodaysaayo ma qofku ma calooshuu shaqaystaa iyo basaasku.
Seeftow daqiiqad aan u yar hadlo. War hedhe, Makaahilow dagaalka gala. Meesha Makaahil iyo Habar Cafaan baa lagu fadhiyey, labadaa nin ay isku dhegeen. Ninkaas waa nin Makaahiloo Jibriil Yoonisa ninkaas.